Step inaa ingredientska loogu dardaro. Waakaas dhagayarayaan ku darnay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaleyga qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynayaa meel kasta dunida ka joogtaan nabad iyo caafimaad iyo farxad, insha Allahu tacaala. Ilaahna wada ammaansado meel kastaan dunida ka joogno. Waxaan ni wish gareynaya, insha Allah, Ramadaan kariim, Ramadaan kula caam antum bikheer, insha Allah. Ilaahay markiinuu cafiya caafimaadaan ka baryeynaa, soonka soonkas bashbash iyo barwaaqa, insha Allahu tacaala. Waa kaas, walaaleyga qaaliga, hala soo dhawaado. Insha Allah haddaa nagu cusub tahay, nagu dhiirigeli, subscribe noo saar, gambaleelka furo, like fara badanna insha Allah noo saara. Maantana waxaan wadaa waxyaalo aad iyo aad u cajiib ah oo aad iyo aad u maarkino oo ka helaysid meel kasta adduunyada joogtid, oo timaha bidaarta galaayo, timaha hair losska ya gabdhaha iyo wiilashaba isticmaali karaan. Boys and girls waaye alaabtan, ma ahan le gabdhaha le ma ahan. Qof kasta oo timo problem ka qabo oo bidaar galayso oo timaha ka haadayso ama timo jajab iyo waxyaalahaas oo dhibkii uu haysto ya oo iskaaga oo ku daaweysan karaa, insha Allah ku daaweysan kartiin. Alaabta waxyaalaha aan ka suubin, insha Allah waa ila arkaysiin. Waa waxyaala aad iyo aad u muhiimsan oona kulligeena wada naqaano oo u fiican timo koriska ama timaha bidaayo ama timaha bidaarta galayso ama timaha cuncunka ka dhammaanaynin, timaha rafaadkiisa iyo dhibkiisa uu wato aan insha Allah maanta aan ka dadaalaynaa. Waa kas, insha Allah dhammaantiin waxaan leeyahay soo wada dhawaada ee daawasho wacan. Insha Allah waxaan tusayaa habkan u suubiyey daawadaneti, maasha Allah, oo timo koriska ah. Habkan u suubiyey oo u haweeyey aan tusayaa, insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiin wada soo dhawaada, halismartiyeen ya. Channelku waa channelkiina, gabartan waa gabartiina, hala soo dhawaada insha Allahu tacaala. Haya, insha Allah daawasho wacan, hala soo dhawaado, daawasho wacan. Bismillah, waa kana asxaabteyda alaabta aan ka suubinayno madaxa oo ama timaha oo caafimaadka timaha oo haadayso, timaha bidaayo iyo timaha oo problemka ka qabaan iyo timaha oo oon caafimaadkiisa aad iyo aad u yar tahay, waxyaalahana ay ka kooban tahay. Waa kana, waa nii tusaaya insha Allah. Inta waxaan ku wadanaa, inta waa kan, waa qarfo, qarfo dhadhan waa kana, qarfahana waa kana, cinnamon waa kan, cinnamon powder. Intan waxaan ku wataa dhagayaro, dhagayaro waaye, waa kana dhagayaro waaye. Kan waa dhagayarahii, kanoo shiido waaye ya, dhagayaraha waaye, waa kaas. Intaan iska saaraya. Kana qarfuu ahaa iyo cadaska, cadaska jaalaha ah ama cadaska cadka ah kii haysatid, maasha Allah uu yahay timaha. Intan waxaan ku wadanaa yogurt. Habkaasaan iskugu suubinaynan insha Allah waan isla arkaynaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiina meel kastaa dunida ka joogtaan, maasha Allah tabaarak Allah, halismartiyeenin. Inta waxaan ku wataa cadaskii oo soo shiiday inta ku wataa, waa kana cadaska aan soo shiidnay, waa kas saasa, waa ka miir. Yani waxaan rabnaa inuu noo noqdo nadiif, aan rabnaa inuu noo noqdo. Kasii yara hirtine, waa kana, saana li tusayaa, waa kana, maasha Allah. Ujeedin waa smooth, waa sidiisba si fiican oo usoo shiiday, laakiin still waxaan ka rabnaa inuu maaragtay oo noqdo smooth, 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 smooth oo noqdo. Okay, waa kana, waa ka shiiday, kanaan ka bixinaya. Inta waxyaalaha inta ku jireen asaan ka dhahaya, intaan iska dhigaynaa asxaabteeda. Marow inaa oo maaragtay oo filimkan igu dheereeyana marabo, laakiin filimkan hadduu iska dheeraadana macna mal kole waxlee ka faa'iidaysiin. Waa kana cadaska, cadaska aan soo shiidna waa nadiif, smooth waaye. Waxyaalaha kale aan ku darsanaynaa insha Allah asla joogno, si fiican asla daawano sida maaragtay oo adinkana ugu faa'iidiin oo u aragtiin oo ka baratiin insha Allah. Adinkana saas oo kalena oo meel kasta adduunyada ka joogtid inaad saas u suubsatid. Kharfiyaan ku darne, waa kana, kharfiyaan ku darne, waa isku qasaynaa. Kharfahan ku darne, si fiican u qasaynaa. Waxaa la rabaa markuu tartiib tartiib isku galo oo isku dhex galaan, and then kadib maaragtay inay alaabtan, maasha Allah, timaha way kala kicinee, timaha wuu korinaa, kharfaha wuu u fiican yahay timaha oo maaragtay boqboqo. Markuu boqboqo shileela maaragtay, markaasoo bidaarta markay dadka galayso, markaasoo markay bidaarta dadka ay galayso, Bidaarta waxaa waaye waxaa laga ilaaliyaa timaha maaragta duleel duleelkiis inuu ma ahan inuu shirmado. Duleel duleelka markuu ku shirmado, markaas waay marka oo maaragtay ee naqanayso oo timaha meesha ka haadayo oo bidaarta isku bedelayso. Okay, kan markaan ku darna, haddana waxaan kusoo daraynaa yogurtkaan ku daraynaa. Qaada iska macnam ah saas u yar yogurtkaan ku daraynaa. Yogurtka saas markaa ugu dartid, waa kana yogurtkaa ku daray, waa isku qasan. Ujeedin soo noqday. Waxaan dhan waa dhilaalaya, ha ka welwelina. Everything wuu dhilaalaya oo isdhexgalayaa. Qarfaha waxaa waay markuu biyo qaboob xoogaa wuu qabooban yahay, wax yaroo biyo kuleelaan ku darayaa. Hadda wuu dhilaalaya, qarfaha dhan wuu dhexgalaya. Qarfaha saas waa qarfo wuxuu rabiya biyo kulul, qarfo wax kulul loo rabiya. Qarfo haddii biyo qaboob ku shubta, saas oo u naqanaa, kuskuusoo naqanaa. Laakiin hadda insha Allah anaan ii tusayo soo kusoo baxaayo, aan sal aragna insha Allah. Asxaabteeda, soo dhawaada. Waa kana asxaabteeda, qarfaha iyo yogurtka iyo cadaska way isdhexgaleen. Hadda wax kale u dhiman aan ku darayaa. Hadda waxaa u dhiman dhegyaraha u dhiman, dhegyaraha u dhiman. And then kadib wixii kale aan sii suubinayna waa isla arkaynaa. Hadda inta waxaan ku wadanaa, sida ujeedeen aan walaaqooyo, waxaa waa qarfaha, qarfo iyo yogurtka iyo cadaska. Cadaska kan ya iyo yogurtkiyaan ku daray iyo qarfiyaan ku darnayo shiidnaay. Waa ka saas ogaada. Alaabtan maasha Allah waa nimanka iyo naagaha markiina oo timaha problemka ka qabaan, naagaha iyo nimankaba maaragta oo problemka timaha ka qabaan. Haddaa marisid sidii saliida camal u marinaysaa twice in a day, timahaaga wuxuu ku noqonaa maasha Allah tabaaraka Allah, wuu kala kacayaa, wuu kusoo baxayaa. Jajabka haddaa bidaarka ku jirto, bidaarta wuu kusoo noqonaysaa. Haddii ku haysa, maxaa dhihi jirta, timaha jajaboogi iyo waxyaalahaas hadduu ku hayana, waxaas dhan oo kaa caawina, way soo noqonayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Ya waa kas mago hala isticmaalahe. Waa ka qarfiyi iyo wixii waa isdhexgaleen. Hadda wixii kale aan kusoo daraya isla arkeynaa insha Allah, isla fiirsano. Haddana dhegayarayaan ku daray, dhegayarayaan haddana qasaynaa. Tartiib tartiib inaa loo qasaa loo baahan yahay, step by step inaa ingredientska loogu dardaro. Waa kaas, dhegayarayaan ku darnay. Waa kana, waanu diyaarsan yahay. Wax kale aan kusoo darsanayna. Dhagayarka waa ku daray, dhagayaraha waa ku daray, dhagayaraha waa noogu jiraa. Waa kaas, maasha Allah waaye. Ya haddana waxaan ku daraynaa ginger, ginger aan ku daraynaa. Haddana waxaanoo dhiman aan kusoo daraynaa kan maxaa waaye, boqorka dhan waay, boqorka timaha bixiska. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan waa ginger, ginger powder inta ku haya. Ya haddaa rabtid fresh waa ku darsan kartaa, it's up to you, waa ma fahanta. Gingerha freshka iyo powderhaba waa isku mid, powderha kasii fiican because and sidii timaha si fiican u dhexgalaya, ma fahanteen? Waa kana, waa ku jijibini. Intaas dhanaa isdhexgashe. Waxaa isdhexgalay qarfihii, dhagiyarihii, zanjabiilka, yogurtka iyo cadaska oo isdhexgalay. Alaabtan ya habka u isticmaalaysiin waana sheegaya insha Allah, waana tusayaa insha Allah, waa isla arkaynaa, waana tusaya insha Allah. Waa kana, diyaar yaa ujeedin, waa diyaar waay. Waa kana bis, intaasaa lagaa rabaa bis. Wax kale oo maaragtay oo dhib badan maba jirto meesha. Ma fahanteen? Ma fahanteen asxaabteeda? Wax dhib badan maba jiro. Alaabtii kalena inta waa ka qaadanaa. Kana hadda waxaan tusaya insha Allah waxaad subinaysiin markaas saa u marasiin. Waxaan soo qaadanaya isuga, waa isla arkaynaa. Okay asxaabteeda, waxaan tusaya insha Allah habka u isticmaalaysiin alaabtan oo timo koriska ama timaha bidaarta galayso ama timaha bidayso ama timaha markinoo soo daadanaya scalpka. Waxaa loogu talagalay waxa waaye sidii yani biyo kale a u marinaysaa, yani spray ama spray haddaa rabtid waa ka dhigi kartaa. Haddii rabtidna waxaa ka dhigi kartaa sidaan suufkaa qaadanaysaa. Suufkaan waa ujeedino, suufkaana qaadanaysa. Suufkaan markaa qaadatid, suuf saan oo kalea soo qaadanay. Markaa soo qaadata, saasaa ugu kudaysaa, waa saanoo noqonaya, mujeedin, saasoo noqonaya. Timaha waa mamarinaysaa. Haddaa tima oo jid oo la bixina haddaa qabtid, waa ka bixine, jidkiyaa bixine, waa marinaysaa, waa ku rugaysaa, waa ku rugaysaa, waa ku rugay meesha markaa kusoo rugtid ya Markaa ku rugtid waa ku dhaafaysaa for 1 hour or 2 hours or even a day. Kale ur ma leh, ma uraayo, shiirna ma leh, wuu carfayaa. Qarfiya ku jiro, dhegayarkiya ku jiro, waxaa ku jiro, maxaa la dhahaaya, cadaskiya ku jiro, yogurtka ku jiro, antibacteria u fiican yahay yogurtka. Yogurtka waxaa waaye bacteriada iyo cuncunka iyo meelaha infectionka uu ka dhalanayo. Kharfahana sidaas oo kale, dhegayarkiina sidaas oo kale usiin waxyaalaha dhan infectionka iyo waxaas dhan oo dilaya. Iyo dhiiga circulationka uu fiican yahay, yacni scalpka dhibac dhibac meesha ku yaal wuu furaya. Markuu furo, wasaqda iyo wixii oo infectionka meesha ka dhalanaya ee dilayaan. Markay dilaan oo jidhkiisa oo nadiif noqdo, caafimaad galo, and then kadib waxaa soo baxaya tin nadiif oo healthy ah oo jid uu soo furayo, ina timihii ay soo baxaan, jid fiican oo soo furayaan, jidkii oo wasaq ahayna way ka caafimaadayaan meesha kadib. And then jid cusee waa soo baxaya oo timo nadiif iyo aa soo baxayso. Jidkiina wasaqda ahayna infectionka waa ku joogsanaa. Daas waa timihii way soo raacayaan, way soo badanayaan, way soo badanayaan, way soo badanayaan. Bidaartii meesha way ka tegaysaa, timihii jajabka ahaa meesha waa ka baxaya, dhibaatada oo qolof iyo waxyaalahaas ka ahaas iyo madax cuncunka iyo waxaas dhan wuu kaa bixinaa. Xataa ciradu way fiican tahay, waa marinaysaa timaha xataa oo cirada isku bedelaysa quick. Waxyaalahan dhan waa daaweyn cadiim waaye. Insha Allah marsada saasoo kale, insha Allah usubsada biidni Illaahi tacaala, waa ku caafimaadaysin. Daawo cadiim waaye, don't ignore it. Waa aragteen alaabta isku dardari, wax kiimika ah ma ku jirto. Biyahan wax kiimika ah ma ku jirto. Timaha marinaysiin meel kasta allo oo rabtid markano tin inuu kaaga soo baxo, ya waa marinaysaa. Dhag, markaa marisid waa dhamaate. Wax weyn maba jirto, ya wax weyn meesha dhibaato eh maba jirto, ma fahmaysiin? Ya, so insha Allah saas. Haddana waxaan tusaya asxaabteyda water sprayga. Caagan aan wataa, discount bottle camna kasoo gadanaysaa. Maybe maxaa la dhahaa meesha oo xaafadda oo la dhahayo pound shop iyo waxyaalaha oo maaragta meelaha wax raqiiska oo lagu gado, 1 1 pound aa ka gadanaysaa. So waa kana, kanaan ku celinayaa. Kan markaan ku celi, baastameerkiaan saaraa. Markaa saas u saaro, waa ku shubaynaa. Waa kana, saana ugu shubanaysaa. Ilaa bil wuu ku gaaraya haddaad talaajada gashatid, ma fahanteen? Ilaa bil wuu ku gaaraya. Waa kana, intaan iska dhigni. Kana waa kasoo dejinaa. Waa kana, saas u xiraysaa, ujeedin. Kana inta iska dhig. Kana waxaa bilow ku gaaraya, talaajada gashanaysaa. Markaa talaajada gashatid, every day maaragta waa ku buufsanaysaa, madaxa ku buufaysaa. Madax markaa ku buuftid, waa ku massage gareynay. Markaa ku massage gareysid, waa dhaafaysaa, waa ku dhaafaysaa, timaha ku dhaafaysaa at least 1 hour, 2 hours or a day, and then the next day ama waa ka dhaqi kartaa. Waa kas, insha Allah. Adigana saasoo kale maarag saas u isticmaala, insha Allah. Caagaan ama soo gata baaquliga. Waxaa hawshadaa daawateen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Please hana ka tegin channelkan, subscribe saaro, gambaleelkana furo, sidoo kuugu soo horumar insha Allah. Daawada ugu horey naqatid filimkiisaan soo dhigo oo dhac ay kuugu soo dhacan insha Allah. And like far badanna insha Allah noo saara, like hala badiyo, comment qurux badan indhaha iyo qalbiga uroonaan iga sugaya insha Allah. Filimkana hala sii share gareeyo, shareku waa muhiim. Share insha Allah, isku dhidhiiba, ula qaybso insha Allah intaa jeceshahay insha Allah ula qaybso insha Allah. Waa kaas, wax fiican oo wanaagsan aan iskugu soo laabanayna walaalahayga qaaliga. Aad iyo aadaan i jeclahay, Ilahay dartiisaan i jeclahay, maasha Allah. Adinkan saas oo kale Ilahay dartiisa ay jeceshiin. Aad iyo aadaan umahadsantiin dhammaantiin inta support gareyso, inta support garan waxaan leeyahay ikan insha Allah maragno Allah soo hadeeyo. Intaasaan iga baxaya. Waa soon insha Allah, soon soonaa lagu jiraa, soonka kheyrkiisa Ilaahay anoogu soo daboolo insha Allahu tacaala. Waa kaas walaalahayga, waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan leeyahay fi lamaan illah, maca asalaama, maca asalaama.